Asad Diyaano Garow waa laga soo dirsaday, howl kale waay. Hadduu maanta noo keenay dukaan inuu dembi leeyahay iyo in deen lagu leeyahay la ogaana, canshuuraa laga rabaa. Hadduu noo keenay, tolkiisaan leenahay ninkan xogoo qacqac waaye, hindigaan naga qabsadaan leeyahay.
Dukaanka naftirkiisa hala weydiyo inuu hadlayo. Hadduu dukaanka oo hadlo, dembi iyo dembi la'aan waa la weydi karaa.
Dukaanka inuu dembi leeyahay oo bamba gedin oo aaka gedin oo beeka am gedeen waa loo jeedaa, oo sokor iyo saliid gadaayo. Dembigii dhiman maxaa waa marka?
Dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigay. Hadduu asi ka dambeeya, waxaan waa saxsan yahay. Hala wado, hala wado, sideeda ahaata, meel dheer gaarsiiya. Haddii macnaha taliyaha booliiska ka dambeeya, waxaan meel dheer la gaarsiiyo.
Sadar mudo su'aal ka dhow waaye. Waa yani qof dhaqaalo samaynaya oo gargaraacaya derbi cidla ah waaye.
Taliyaha booliiska Asad Diyaano soo maa? Asad Diyaano waa si kale waay. Macnaha haddiiba waxaas iyo dhaqankaas uu keenay in dukaan dembi inuu leeyahay in kale, in oo yacni maanta oo macnaha uu sheekadaas noo keeno, shalayna qabuuro ay ahayd. Macnaha waxaa leeyahay Asad Diyaano Garow waa laga soo dirsaday, howl kale waay. Waa soo dhaweyna taliyaha booliiskeena waay, waa taageersaneen. Hadduu maanta noo keenay dukaan inuu dembi leeyahay iyo in deen lagu leeyahay la ogaana, canshuuraa laga rabaa. Hadduu noo keenay, tolkiisaan leenahay ninkan xogoo qacqac waaye, hindigaan naga qabsadaan leeyahay. Aniga waxaan u qaataa warqad dembi la'aana dukaan in la weydiiyo, arrin yacni oo macnaha howl kale ah inay yacni Asad Diyaano Garow laga soo diray egtaabo oo la dhahay dadkan habiyaha qas la dhahay. Macnaha dukaan aan inuu dembi leeyahay in kale weligii canshuur khabuuraha dhanbo dukaanka inuu dembi leeyahay oo bamba gedin oo aaka gedin oo beeka am gedeen waa loo jeedaa, oo sokor iyo saliid gadaayo. Dembigii dhiman maxaa waa marka? Macnaha shacabka hala sii caburiyo waayo. Ganacsatada haddii laga xanaajiyo, shacabka laga xanaa la rabaa macnaha in la sii caburiyo. Marka dowladda waxaa u baaqa inay Asad Diyaano si hoose ula fadhiisato ee la hadasho. Mardhow waxaa dhiman macnaha socodka xitaa in laisku canshuuro. Taliyaha booliiska hadduuba keenay dukaan deen lagu leeyahay la canshuuraa, socodka xitaa inuu lagu canshuuraa ka baqaa. Waxaan leenahay Asad Diyaano waa ku taageersannahay, waa ku jecelnahay, madaxaa noo saaran tahay, adoo Hindiya kusoo dhaweynay, ku taageernay. Waxaan leeyahay keep going, horu soo soco.
Warginta dembi la'aan inay dukaan lagu hada, dukaan ma dembi, dukaan dhagax la iskor saaray ma hayno. Marka dukaan dembi lahayn welig dembi le weligay ma maqlin. Se waxa macnaha se waxa u jiraan dukaanka inay dembi leeyahayn kale waa sheekadaas oo ma aqaani oo weli ma maqlin ani. Wallaahi horta inay amniga laga shaqeeyo wax waajiba oo ummadda iyo waddanka u roon waayo. Inay macnaha amniga laga shaqeeyo kama soo horjeedno, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin dukaankan inay dembi leeyahay in kale, dukaankan inay dembi leeyahay in kale, ninkii dhisiyaa og inay lagu dhex jiray in kale. Marka dukaan ha laga qaado dembi, dukaan dembi hala weydiyo isiga haddii uu hadlaayo. Marka dukaanka naftirkiisa hala weydiyo inuu hadlaayo. Hadduu dukaanka oo hadlo, dembi iyo dembi la'aan waa la weydi karaa. Laakiin dukaan dembi le weligay ma arkin, oo mase dembiila ah mase dembi la'aan ah oo la weydiinayo weli ma arkin. Wallahi niyow horta hal maado oona meeshan ku darayaa jirta. Aniga magaalada Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho ka noolaana waxaan leeyahay horta ma huma dawladda inay amniga sugto, ma huma, waa ku raacsannahay. Amniga in la sugo waa waajib. Waxaan ummadda dhan ku nooshahay, waxaan ku noolnahay, ku soconno waay. Kow, waxaan kala rabnaa horta uleeskan iyo waxaan iyo rafaadkaan nagu wado oo gobolladana jirin, oo taliyaha booliska meela ku soo jeedaa meesha iska soo jeedana dhibaatadan jirin. Haddaanahay dadka magaalada Muqdisho ma u adkaysan karno, uleesaan ugu tahay. Wallaahi bilaahi waa markaan arkay oo wax la iska soo daba dhacayo oo warqado lay maalin walba la soo saarayo, waxaan u malaynaba ninka nin oo loo soo diray koonfurta loo soo diray aan u malaynaba. Marka waxaa waaye uleyskaada nagu wado oo meel aan marna la'nahay, oo magaaladii hadda meel aan marna la'nahay, oo uleys maalin walba warqad soo saarayso, wax la aqbali karo maaha.
Run ahaantii waa wax soo kordhay waaye, waa wax aan jiri jirina soo kordhay waaye. Wax kastana waxaa la rabaa dadkii oo ka jawaabi lahayd shacabka Soomaaliyeed waaye. Ani hadda dukaan iima furno run ahaantii. Hadduu dukaan ii furnaan lahayna waa ka jawaabi lahay, alaab VIP bixin lahay. Mootaan wadaa, mootadana aniga meel amartii marar qaarkood la ahay, taasaa in badan ka jawaaba. Waxay ahaataba dadka dukaanleyda horta laga rabaa inay ka jawaabaan. Tan kalena waxay ahaataba xilligii Siyaad Barre horta ma jiri jirta waay, ma jiri jirin waay. Dada waxaa arkaya oo dad waaweyn oo 50 sano jiraan, 86dii iyo meelahaas waxaan ma jiri jirin la dhahay, wax cusub waaye, wax cusub, dalku cusub waaye. Marka qof kasta yimaado wax horna la imaado run ahaantii oo aan shacabkana la fahansiinin waa qalad cayirin. Marka aniga waxaan leeyahay ganacsatada aa laga rabaa inay ka hadlaan. Dukaanka horta waraaqad wuxuu leeyahay oo shati ah oo leeyahay, qofka muwaadinkaana shatigaas oo ku shaqaysan karaa. Wax ka badanaa qalad ku ah, laakiin waxaan dareemi karnaa inay tahay macnaha meel oo qarash lagu raadina inay tahay. Dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigay. Hadduu asi ka dambeeya, waxaan waa saxsan yahay. Hala wado, hala wado, sideeda ahaata, meel dheer gaarsiiya.
Intaasu mid laga fiirsaday ma aha.
Waa arrin dee kolley mashruuc lagu samaysanayo, rag guruubka ku jira un baa mashruuc ku samaysanaya. Mare kolley akoon iyo lacagay ku kala kicinayaan un lacag bay ka dhalinayaan. Waddankana waxaan leeyahay ha laga dhaco mashruucyada noocaas oo kalea. Dee dadkii dowladdu way isku nacayaan. Marka dadka shacabka ah aad bay dowladda u taageersan yihiin. Barnaamijka hadda dowladdu caasimadda ay ka samaysay oo dee amnigii waxyaalahaas aad bay dadka u taageersan yihiin. Maaragtay, qof kaste businesskii si nabaduu ku furanaya, si nabaduu ku soo kacaya. Businesski business maanta ma jiro business shaqayn oo fiican oo nadiifa. Kii lacagta badan ku shaqaynaya baan lacag soo intuu furo subaxii ama habeenkii asagoon waxba gadin ka hooyanahaya. Saa sida asagoo ah oo dadkii dhaqaale xume iska hayso, dalkii hoogaa yare iska dhaqaale xume iska jirto, ya haddana la yidhi warqad dembi la'aana maaragtay soo gooso. Marka haddee warqadda dembi la'aanta qofkaanu shati buu leeyahay, aqoonsi buu leeyahay, wax oo dhan buu leeyahay. Taas waa sadar mudo su'aal ka dhow waaye. Waa yacni qof dhaqaalo samaynaya oo gargaraacaya derbi cidla ah waaye. Taliyaha booliiska hadduu wato, waxaan leeyahay taliyaha booliiska waa khaldan yahay, waa aad buu ma muddaas ayadaa kamuuna fakerin, mana taliyaha booliisku mana barnaamijkaas muuna ku fakerin. Rag kale oo asxaab kalea soo samaystay barnaamijkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqaynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaan lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Shanta madaxweynaha qabiilkay ka dhashay haqood soo quraan saaro. Hadda ayaan tee waay. Nin walba madaxweynihiis qur'aanha soo saarto. Nin walba madaxweynihii ku dhashay, jifadii ku dhashay qur'aanha soo saaro. Ani Koonfur Galbeed madaxweynahaas Lafta Garanaan soo jeedaa, qur'aanaan soo saara. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Haa, Axmed Madoowena eber waay. Annagaa na qaldina, boorsooyinkiina idin buuxo. Annaga masaakiinaan nahay, sheecbaan nahay. Annaga waxaan rabnaa dawladnimo, calanaan rabnaa. Calanka ninkii nala wadaa aan la shaqeeyaynaa. Waa barakacnay, waana la garaacay, baalaana garaacday, ciidanaana garaacay, ex controlaana laga barkay, faryowaana gey, wax naloo abadhooray male. Shaad Midoobo aad sheegaysid iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud wax naloo dhooray male. Yaa dawlad maxaa lagu helaa? Shacabka iyo ilmaha dugsiilada iyo iskooleyda in horta lala shaqeeyo waayo. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Waana dharbaaxday, waana garaacday ilmihii, haddana leedahay calan ii taaga. Calanka marka hore sasabo yaalka madaxa u silaa. Waagii Siyaad Bar ilmaha madaxa, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, yaa ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, dusilayn madaxa u silaa jiray. Hadda Xasan Sheekh ma annaga yow naga rooraab, ma u nooga roora? Annaga ajnabi ba nin Soomaaliya nahay, muslim.